Ayaa inankaas gabadha qaba dee hadduu doono wiig buu joogaa, hadduu doono 2 wiig buu maqnaadaa, marba meel buu tagaa, marba meel buu tagaa, marba meel buu tagaa, marba magaalo, marba gobol, marba gobol, marba gobol. Waa ninka taraga. Bes aduu ninkii waa yimaadaayo cuntadiiyo maaragtay jikada iyo gabadha anaa ogola. Gabadhu markaa ilmo yar bay haysataa oo umul ku tahay. Deetana jikadaan u galaa, gurigan ka shaqeeyaa, adduunkaasoo dhan ba baalkiyeeyaa. Hadduu maqan yahay, hadduu joogaba, gabadha anaa u shaqeeya. Gabadh shaqaalaha baa u joogtay. Maraalihii markay aniga i aragtay bay ku tiri, "Lacagta ii kordhi." Oo maxaan ku dhahdaa, mar haddii qof kugu soo biray, qofkan cuntada la birinaya, dharkaa la maydhaya, shaqadiisii dee isna way soo biirta, kharashkiisa soo ana kharashka ii biiri, isna de hawshiisa way soo biirta. Adeertana waxay tiri, "Waad kibirsan tahay." Ornaa waxaa ku dhaha, maxaa lagu qabanayaaba? Caruurna ma haysatid, ma intaa yar haana intaa yar annagaa qabanana. Maalinta dharka un la maydhaya baan u yeedhanaa naag dharka noo maydha. Cabdiqaadir, barti baan iska joognay, iska joognay, iska joognayo hadday adkaanaysaa haddane. Waxaa aniga igu keenkeenay ninkii gabadhan ilmaadeerkana isku reeqan saxana, ilmaadeer ruma ma nihin, laakiin dee dad aad iskugu dhowaana, aabayaasha ayaa ilmaadeer markaa ah. Ninkeedii baa igu keenkeenay aniga.
Horta kale habluhu marti ma galaan miyaa? Gurigay tagaan bu waxay leeyihin ninkii baana soo eegay. Ninkan baas isagu muxuu ahaa? Iyagu teeda kale may ma odhan karaan miyaa? Ilow may baad odhan. Haye, bal ku soo qabo.
Jikada anaa ku jiro, sabaayad in adeerta u samaynaya, umul bay ahayd, sabaayad u samaynaya buu yimi. Markaasuu yiri, "Maasha Allah, sabaayadan, yacni sabaayadda waxaad moodaa qoftii dadka oo dhan bartay ba inaad adiga tahay." Markaasaan ku iri, "Maya, aniga ma ihi, amba waa lay baray." "Yaa ku baray?" Markaasaan ku iri, "Hooyada bay bartay." Markaasuu yiri, "Maasha Allah." Sabaayadii buu xabad aan ku ma ku siiyaa xabad? Markaasuu yiri, "Sidaas qaraxa baan ku jecelahay, ay sii." Cabdiqaadir, sabaayadii buu korkayga, maxaan ku idhaahdaa, agtayda isagoo taagan dee wuu cunay. Intuu cunaya wuu ila sheekaystaa.
Haye, muxuu ku leeyahay markaa?
Wuxuu igu leeyahay, naagtii shaqaalihii cuntadeedii waan ka raysanay, gabadh cuntada taqaanaad u egtay, sabaayadan arkaya sida yaree maaragtay sheekhad sheekhada u tahay baan arkaya, maasha Allah.
Markaa ma ku kuurkuura kor iyo hoos?
Hadde soo kan iyo commentiga iga bixinayaba.
Muxuu leeyahay?
"Maasha Allah, gabadh yaroo sheekhada baa tahay, gabadh yaroo wanaagsan baa tahay, gabadh yaroo maaragtay haddana cuntada say u karinayso marwe ah baa tahay, marwe marwaad u egtay, marwadii reerkan baaba lagu moodaaba."
Haye, marwadii reerkana lagu moodayaa?
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ka warama waxaa idinku, bal waxaa ka warama gabadha soo dhawaysataan la yidhi marwadii reerka lagu moodaa, adiguna aad gurigaa gabadhiisina aaw markaa qolka hurdada joogtaa?
Joogtaa, ilmihii yaraa bay haysaa, amba dee guriga intiisa kale joogtaa markuu intaa ay ku dhurayo.
Haye, maxaa dareentay marka guri marwadii gurigaad u eg tahay?
Dee waxaan ku marwada guriga waata guriga joogta, aniga maaha. Adigu Cabdiqaadirow, gabadhu markaa waxay odhan jirtay, "Ninkay waa nin gacan adag. Insha Allah bishan baan odhanayaa, bal gabadha aan waxaan shopping ugu soo sameeyo keen. Waa nin iska gacan adag, anna waxaliya waxaan haystee ma jirto. In adeer bal sidaa ula soco, bishan baan is adkaynaya ayaan odhanayaa, bal lacag baan u baahanahay." Odhan jirtay, moogtahay. Cabdiqaadirow, waa aniga dee gabadh yaroo soo balanbashay oo xoogay soo istaraystay oo noloshii ugu horreysay kasoo xumaatay oo Nairobi markaan imaaday iska nastay, niyaddii habi ii noqotay, geeridii aabe iska ilaaway, waqti kasoo wareegay ayaan waxaa iisoo noqotay dheehaygii iyo dhalaalkaygii iyo quruxdaydii baa iisoo noqotay.
Laakiin nimanka ma shukaansado, waa ka baqaa. Waxaan is dhahdaa dee hadduu kooxdaa u ciyaara hadhow yaa ka mas-uula oo kooxdaa ka mid noqdo. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inankii gabadha igu lahayd waa gacan adeeg yahay, marka bishu dhammaato lacag u dhiganta $200 ayuu iigu keenaa meeshan shaqada ku qabanaya, ama jikada amba fadhiga ama meel aysan iyadu arkayn.
Gabadhiisuna ma oga 200 buu ku siiyaa?
Ma oga.
Biilka guriga oo dhanna 100 buu bixiyaa, adigana guriga joogo shaqaale ahaan u jooga ama guriga caawinayo marti ahaana 200 buu ku siiyaa.
Haa, aniga 200 buu siiyaa lacagta. Markaa lacagtuu siinaya anigu ma garan karo, laakiin markaan weydiiyo iyadaan ku idhahdaa lacagta intaa leeg maxay noqon kartaa, markaasay ku tiraahdaa adigu dollar igu sheeg baan ku markaasay ku tiraahdaa waa $200 bay u dhigantaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Bal ka warama, Ilaah baa idinku dhaariyey, xaaskiisii lacag inuu siiyo u diiday, yaa gabadha guriga joogtana lacag buu hoos ka siiyaa. Yaa Faarax.
Bishii ugu horreysay, Cabdiqaadir, oo bishii ugu horreysay ee uu siiyey oo aan weydiiyey iyadaba igu tiri maxaa su-aasha ii weydiisay? Basaan ku uri odagaagaa maanta i siiyey lacagta.
Ma u sheegtay?
Dumaashadii bay siiyey, haa. Markaasuu maqlay oo markaasuu yidhi dumaasha dee kumaa siina, caadi iska dhigo, u dhiib baan kugu idhi Sahra.
Yaa.
Dumaasha Sahra u dhiib baan ku idhi Sahra. Waa xaaskiisa Sahra.
Oo lacagtiisa adiga iska ciideeyey. Markuu ku maqlay buu ku yiri, "Oh, dumaashi, dumaashi kuma siina, Sahra sii baan ku yiri, Sahra u dhiib."
Dumaasha Sahra u dhiib baan ku idhi.
Haye, maxaa dareentay markaa?
Sahra ha, anigii de waxaan si malaa waa runtiisa, adaa si kale u qaatay. Markaasaan ku idhi markaasay gabadh intay saa egtay bay igu tiri, aan ku idhi hoo walla in aniga laysiiyey baan mooday, waan yaabanaa maanta oo dhan. Markaasay tiri bismillah, lacagta intaa leeg warba maanta ayaa kuu duceeyey. Markaasuu yidhi gabadhana dee ma aragtay ilaa $50 siiyo kusoo adeegatay, inta kalena adiga ilmaha yar shopping kusoo samaysta, shopping ku samaysta saddexdiinuba, adiga ilmaha yar iyo adigu iyo iyadu.
Haye, bal ma iska aamustid adiga laftirkaagu ama ku soco.
Bes halkiiba markaa aroortii dambe ayadiyo ilmaha yar soo tallaalasa ayuu yimaaday xilligaas. Markaa safar buu ka yimaaday, markaasuu guriga yimaaday. Markaasuu yiri Sahriya meeye inanteedii yareed? Markaasaan ku uri way maqan yihiin. Matalo matalaal bay wuu wacay, xaggee joogta halkaasoo haddaan guriga soo gelayaay. Markaa ma inanteer baa talaal leh? Haa. Oo goormaad baxdeen? Haddeer in yar ka hor baa baxay, weli waan sii soconaaba. Aa, anna haddeer soo galay, waan seexanayaa, haye waaye. Waa ka igu yidhi nayaahe ii wara. Markaasaan ku nabada, see tahay, ma fiican tahay? Qof yahay horta daacadnimo ayaa ku dilaysa.
Haye, daacadnimo ku dilayso kuri.
Haa. Horta ma og tahay inaad gabadh yaroo qurux badan oo banaanka miyaad u baxdaa? Masaan ku yidhi maya. Markaasuu yidhi ha bixin. Haddii isha bini-aadankaaba kugu dhacsa.
Yaa.
Isha bini-aadankaaba kugu dhacsa, waxaanoo quruxa hala bixin, banaankaa u bixin. Agta maalinta dhaweydna inaad iska sheegtay maan rabin, adaan ku siiyey, iminkana hoo. Ileen maalintii dhawaada iska xumeeyey sheekade, adaan ku siiyey, laakiinse islaantaydu dee way xanaaqasaa, ha u sheegin waxba. Waxaan ku siiyey adaa iskale, iyadna waxaan siiyey adaa iskale, ha iska sheegin. Maaragtay wax ku soo iibso, waxaan dareensanahay inaad shopping u baahan tahay, gabar yaroo waxaa tahay shopping u baahan, dirac u baahan, kareemkeeda u baahan, cabaayadeeda yar u baahan. Marka bil walba anaa ku siinaye, shib iska dheh.
Haye, gabadh yaro nina u baahan ba ku xigta hadhow. Ku soco.
Cabdiqaadirow, bishu markay dhammaato lacagtaas, haddii xataa xaaskiisu ay fadhido maaragtay fadhiga, jikadu igu soo galayo, intuu saa ii jiiro oo lacagta sidaa dhexda usoo mariya buu halkaa dulca ii geliyaa.
Ma intuu saa jidhkaaga gacanta usoo mariyo dulaca kuu geliyaa?
Haa.
Yaa oo lacagta wuu qabaabee. Kol hadduu dulacaaga taabtayba wuu qabaa lacagtee. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, markaa halkaas markuu yiri baan eegayo, waa lacagtiyo dhowr bilood markuu i siiyey. Maalintii dambe waa ka igu yidhi, miyaadan cidna magaalada ka aqoon oo miyaadan bixbixi karin?
Adigu su-aal ma ku weydiiyaa? Ninka inta iga daysid.
Hee.
Iga daa ma dhihi kartid?
Muxuu iga daynaya? Ma lacagta?
Adiga lacagta besaa kugu muuqata. Okay, haye.
Haa,
Waan gartay, lacagta besaa u muuqata. Marka halkaa maraysa xaaladdu, dulacan lasii maraya iyo gacantan iyo waxaas ma muuqato. Lacagta ku soco.
Markaa wuxuu igu yidhi, miyaadan cidna ka aqoono? Markaasaan kuri, may, cidna ka aqaan. Markaasuu igu yidhi, waa la baxaayo maaragtay, ma aha inaad guriga ku jirto, hayso xirxidhino, wakaaso wakaaso. Cabdiqaadir oo telefoon yaroo dee halow ah danka hadala baan wati. Waxa dadku dee Facebook iyo isticmaalayaan ma jirto aniga. Aan telefoon igu yidhi maalinta dambe, telefoon baan kuusoo iibiyey, telefoonkaana adaa iskale, hadhow baan ku siinaya markaan jaanis kuu helo.
Haye, shaw hadda laga bilaabo lacag baan gacanta kusii qaadanaya. Shaw lacag la-aanta baan ceshay. Haye.
Waayahay baa idhiyo, telefoonkii buu ii keenay. Telefoonkii markuu ii keenay wuxuu igu yidhi, tuulada meeshaad yareed gormaa ku noqonaysaa? Markaasaan ku idhi, weli la ima yeedhin, marka la ii yeedhaan ku noqonay. Markaasuu igu yidhi, waxaad samaysaa inaan wada sheekaysano, wada baxnaan rabnaaye, waxaad tirahdaa tuuladeydii baan tegayaa.
Yaa.
Meeshii baan tegayaayo, ballan baa ii taala, waa la ii yeedhay dheh halkii qaxoontigii.
Dulaca inuu sii dhaafo rabaa. Ku soco.
Markaasaan ku iri waayahayo, iyagiioo wada fadhiyo cunto wada cunaya baan ku iri, anigu beritole waan baxayaayo, meeshii qaxoontiga la iiga yeedhay, marka waan idiin soo noqonaya. Wale waleeyo, isagoo ag fadhiya waxaa la ii dhiibay lacag $70, adigu $50 meelaha u dhiganta. Markaasuu igu iri, hoo walaalo, nooli kasii dhigo. Waayahayo, Cabdiqaadir isagaa iga horbaxayo, waan soo baxayo. Markaas waxay ku tiri, adigu haddaad baxaso dee sii kaxee xabiiba, haddaad baxaso gabadha oo gee halkay gawaadhidu ka baxaan. Waayahay, anaa geynaya. Cabdiqaadir, gaadhigiisii baan sidii ku raacna. Gaadhigii markaan meel baan tagnay, cunto tagaway baan ka qaadanay, magaaladii buu ka baxay. Magaaladii markuu ka baxay baan ku iri, maxaa sodigii lahaa waan teeda kale gabadhan qaxoontiga bay igu og tahay inaan aadaye, dee waa ceebe, marka xaggaad adigu hadda ii wadaa?
Haye, adkaata.
Markaasuu igu yidhi, qaxoontigu waa aniga.
Yaa.
Qaxoontiga aad u socotay waa aniga, soo maaha? Ma qaxoonti baa lagaaga yeedhay adigu?
Waa kow.
Waxaan ku iri, markaa sideen ugu noqon karaa xaafadii? Uu yidhi, kumaba noqonaysidba.
Waa labo.
Markaasaan ku markaa xaggaan ku socdaa? Uu igu yidhi, intaasoo gobol baan marayaayo, intaasoo cisho, intaasna anaad ila soconaysaa. I ag fadhi, iska kay ag fadhi, ag fadhigayga aad baad ugu nuurasaa, quruxley, halkaa ii fadhi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ninku waa taraagle Kenya iyo sambe maxay Tanzania iyo Zambia iskaga kala gudbaya. Intaa ugaasa shirka u saarnaanaysa. Gaariga markuu geerka bedelayaba yaa lacagtana wuu gelinaya meeshii yaray. May fahanteen hadda? Mayla socotaan? Ku soco.
Marka waayahay, anigayo yaaban buu ka baxayba Nairobiba. Meel baan istaagnaa, gobol kalaan gallaa, gobolba gobol, wadanba wadan. Haddaan kulada Cabdiqaadir oo habeenkii oo dhan baan soconay. Waan gamcay anigu.
Anigoo iska seexdaa, marna waxbaan cunaa, marna waan seexdaa. Bis adigu habeenkii o dhan markaan socono, maalintii oo dhan baa la socdaa, habeenkii in yar baa la seexdaa. Maxaan ku idhaahdaa, sidii baan ku socnaa, sidii adigu taraaglaha labaad baa noqday.
Haye. Isku dhamaatay adigu kulley. Haye.
7 habeen 7 maalmood baan maqnay.
7 habeen iyo 7 maalmood baad gaadhigooda saarnaydeen anyway.
Haa, 7 maalin.
Haye, laba taraag buu waday ninku, waan gartaa.
Adigu maxaan ku dhahdaa, adigu soo noqonay, markaan soo noqonay oon gurigii maaragtay in yar u jiro ayuu gurigii maaragtay halkaa iga soo tusay. Wuxuu guriga tag, anigu caawa un baan imaanayaa, si aan laynoo fahmin. Waayahay baan ku dhihi, gurigii baan imaaday. Nama timi? Haa, kala baratay, ilbaxda iskeentay. Telefoonkana hooyaa lacagii soo dirtayoo islaanta yaraydee aan maaragtay family ahaanta aan ugu qornaa ayaa maaragtay ay lacag hooya igu soo dirtay, telefoonkana waa soo iibsaday. Waa telefoonka ii keenay isagu. Cabdiqaadir oo gurigii markaan joogay buu habeennimadii xaaskiisu la soo hadlayaa isla markiiba: "Xabiibi, waa nimanaya, caawan kusoo beeganaya, saacaddu markay intaa tahay cashaa laysii sameeyo, wakaa wakaa oo xabiibi, sabaayad baan u baahanahay, sabaayad." Markaasay ku tiri: "Allabay, xilligaasan sabaayad maya, anaa dumeesha dubaya sabaayad, anaa walaal dubaya, inaadeer dubaya sabaayadda, iska ilow." Sabaayadii baan dhag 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 dhag. Cabdiqaadir oo 3 cisho markaan joogay ayaan boring dareema.
Waan gartaa.
Boring baan dareemay, meelahaan marinay, sheekadiisii, heesihii aan dhegeysananay, cuntadii yaraan wada cunanay, wixii baaban u xiisayba, wixii baan u xiisay. Cuntadii yaraada wada cunanay, meeshii yarayde marka yaraan yar seexdo, weligayba ileen noloshanba way dhineed baan nin sidan kula dhaqmaya, ileen bahal bahal baa helay markii hore. Markaan yar gam oo aan soo yar tooso, ma kacday? Haa, gaadhigu ka degtaa, cunto yaroo fudud bii keenaa, kofee, shaah, waxaan dalbado, sharaabka. Maalintii markuu maaragtay wuu ii sheekaynaya, marba hees yar baan geynaya, marba hees yar baan iska duubaya. Laa ilaaha ila Allah, nololiba waa ii dambeysay shaw. Nololba waase dambeysay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaan ku uri, ayuu goorma qaxoontigii ku noqonanaa?
Xabiibi.
Ah. Markaasuu yidhi, "Qaxoontigii miyaad u xiistay?" Markaasaan ku uri, "Ma waxaan loo xiisi waayinba."
Adkaata wallahi. Haye.
Waxaan loo xiisi waayinba. Markaasuu yidhi, "Ka waran qaxoontiga maalin kasta haddaad aado?"
Okay, hablow, su-aal baan weydiiyey haddaba: gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan? Labadooda yaa khaldan? Yaa waraabe adhi cidlo joogo arkay, waraabaha qofkii yaa khaldantay? Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in aan sidii oo kale haddana aan sameynay. Mar saddexaadkii wuxuu igu yiri, "Qof yaa makuu sheegaa hee, intaa inka badan dee ima ag fadhihi karo, sida aan isguursano oo reerkii kaa doono."
Haye. Isagii baa kaa yaabay. Eeg, ninkii baa xishooday. Haddaa u fiirsada, ninkii baa xishooday ui gabadh yahay intaa in leeg ima ag fadhiyeysid. Eg, maadaama muslim nahay, wax badan bay dadka marka sheekooyinka soo gudbinayaan dadayaan, mogtahay wixiiba dee waa ma fahmaysaan idinku, way fahmaysaan bal manayahay. Waa in reerkii baan wacayaa buuri. Isagii baa yaabay, iyadu waxba odhan weydeyba, iyadu way iska saarantay, waxba waa odhan weyday. Ku soco.
Waayahay baa idhi. Xaafadii buu la hadlay, ku yar walaalkay buu la hadlay iyo nin adeerkayoo aabahay maaragta ka yaraa. Allaha naxariista, aabahay waa kii dhintay. Adigu waa la ii meheriyey. Markii la ii meheriyey ay hooyo soo wacday: "Naa hooyo, hee, Gabadh miyan gabadhii ninkeeda ahayn? Hebel hebel miyuusan ninkaasi ahayn? Berigii loo hambaliyeynayay ayaan maqlayay. Masaan ku hooyo, maaha, maaha, adaa mooday. Ee maaha, maaha. Cabdiqaadir oo hooyo markaan saa ugu sheegay waay habaytay, way iska aamustay, laakiin hooyo way shakiday. Cabdiqaadir markiiba guriguu ii bahalkiyey. Guriga qolya fadhiya buu ii goglay, alaab ii dhigay, ii kareeyey, dhag iiga dhigay, lacagta adduunkii siiyey, shopping buu ii siiyey, sooryo fiican buu iga bixiyey, gabaadi fiican buu reerkayga siiyey, dhagdhag. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa gurigayga anoo saa u fadhiya oo aysan ka soo wareegin 7 casho, toddobaadkii aan iska ahaa, maxaan ku dhahdaa, caroosadda ayna ka soo wareegin ayaa gurigayga laygu soo gargaraa gurigayga.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Yaa soo garaacaya maysaan guriga? Guys, yaa soo garaacaya guriga? Ku soco.
Guriga baa laygu soo gargaraacayo. Markaasaan idhi, odaygaagina wuu maqan yahay. Xagee? Iyaa kusoo wacay? Iyaa kusoo garaacaya? Albaabku soo garaacaya. Albaabkii baan aniga oo dee allahayba alleeyahayo aan isleeyahay, tolo ma ninkii gurigayga ka kareeyeyba ayaan fura. Cabdiqaadir, furitaankan sidaa u furay anaa waxba arag bash indhaha laygaga siiyey basbaas. Basbaas baa inta indhihii laygaga shubay baa midhba arki waayey inta lay dilaya. Waaba naagtii naaga wadata. Waaba naagtii naaga wadata. Inta basbaaska indhaha laygaga shubay oo midh arki waayey oo timihii laysoo qabtay oo halka lay jijiday oo lay garaacay oo lay jir dilay oo meel yacni sidaa la ii xagxagtay oo wejigii layga dhilay, diirka wejigaygu kuma yaqaan. Ayaa weliba timihiina iga xiireen.
Ma kuu dhukureen?
Ay dhukureen.
Maasha Allah. Haye, walee gabdhaha helay.
Timihii baa
Walee gabdhaha helay. Gabadh kasta oo inta lasoo dhaweeyo ninka la baxda haddii loo xiiri lahaa oo weliba sawir laga qaadi lahaa, yaa gabadh nin la baxda lama waayeen. Ku soco.
Bes waa lay dilay. Gurigiiba halkii joogay, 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 telefoonkayga dhacay. Intaan soo kaco, Cabdiqaadir waan soo qaban kari waayey. Hooyo ay soo wacday markaa telefoonka nambarka qofkii soo wacaya hooyu ahaa. Markaasa intaan soo gurgurtay, soo gurgurtay baan qabtay hooyo. Markaasay tiri, naaheedhe, gabadhiina adeerteed la joogto meherkaagiiba ma ogeyno. Waan la hadlay, waxaan ku nin caynkaa iyo caynkaasu magacaale baa guursaday. Gabadha ka warhay soota gabadhu aysan ku ogeyn, maxaa gabadha guurkaaga uga qarisay? Adu tiri qaxoontigii baan joogaa, waxbaa kaa siiya horta.
Inaa lilah, hooyadaa waa soo fashisho, waxba ogeyn. Haye. Haye.
Hooyo, naagta adaa ii soo diray. Hooyo, naagtu way dishay. Hooyo, ninku waa run, waa ninkeedii. Hooyo, adaa ii sheegay. Hooyo, waan dhiig baxay. Hooyo, timihii way iga xiirtay. Hooyo, dhalaa laygu dhuftay. Hooyo, si kastaa lay galay. Hooyo, wejigayga ka eeg, wejigayga aan kuusoo sawirayaa. Alla iimaanka alla kaa qaada ma tiraa ninkaasaan guursaday, miyaan kuu sheegi lahaa? Ma ku dishay? Ay dil hooyadii kaliya maaha, intaasoo naagood bay dilayoo haddaan dirqiga Allah kusoo gurguurtay. Markaasay hooyaday tiri, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Naagu kugu soo noqonay, ka kac meesha, albaabka soo xil, albaabka ha furin oo kaco. Balkii dee aad maaragtay isguursateen dee u sheeg, ilaa anigu meeshii ma jooge, waxna kuuma qaban karay, habaar kugu dhacay, ma nin baad adduunka ka weyday. Hooyadana halkaasi habaar igu daqiiqo.
Doorinteedadii ma nin baad adduunka ka wey marka qofkii kusoo dhaweeyey aad ka dhex bilaabaysid gurigiis? Yaa maya hooyada runtiseeda u sheegin.
Qofku soo dhaweeyay baad qofkiisii eeganaysaa imaan la-aanta. Bal adduunka waxa nin jooga eeg ee single ku soco ee naftu hayso, weliba gamcaha ku sita ku soco.